Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada warka habeennimo ee suuqa kala iibsiga dunida ciyaaraha Tube. Kusoo dhawaada qodobada warkeena aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah war degdeg oo haatan soo baxayaa sheegaya in gebi ahaanba Real Madrid uusan wajihi karin xidiga weerarka ugu ciyaara naadiga Roma, Edin Dzeko, kaas oo gebi ahaanba shaxda caawa ka maqnaan doona. Neymar iyo PSG ayaa heshiis ku gaaray in la iibiyo xidigan marka la gaaro bisha Juun sanadkan 2019. Wengerna waxa uu go-aan ka gaaray mustaqbalkiisa kumuu qaban doonaa. Manchester City waxay kusoo biirtay raadinta Neymar xilli Barca iyo Real dagaal ay la geli doonto. Man City waxay qarka u saaran tahay inay afduubtaan xidigii Barcelona si weyn ee u doonaysay. Barcelona waxay hal dhagax ku dili doontaa laba shimbir marka ay soo gabagabayso laba xidig oo hal heshiis ay ku doonayso. Real Madrid waxay qarka u saaran tahay soo xerogelinta heshiiskii ugu horeeya bisha January. Busquets sidoobu u arkaa soo laabashada Neymar? Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan warkeena habeennimo ayaad ku daawanaysaan iyo ka badan waxaad daawan doontaan qadar yar kadib. Soo gudbinta warkan waxaa maalgelinaya bogga YouTube-ka ee dhinaca Hindiga, Caashiqa Films Tube. Fadlan daawade booqo, subscribe saar, sidoo kale ku xidhnow shabakadda ama bogga filimada Hindiga ee Caashiqa Films Tube. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka oo dhammaystiran. War degdeg oo goordhow soo baxay waxauu sheegayaa islamarkaana uu baahiyay telefishinka caanka Sky Sport in weeryahanka u dhashay wadankaasi Bosnia, Edin Dzeko, islamarkaana goolalyaha naadiga caasimada dalkaasi Talyaaniga ee Roma, uusan gebi ahaanba ciyaari doonin kulanka kooxdiisa ay wajahayso naadiga Malaki ama Real Madrid tartanka koobka UEFA Champions League. Ninkan ayaa la sheegay inuu dhaawac qabo, waxaana ay shabakadaasi Sky Sport ay shaacisay dhaawac dhanka muruqa ninka inuu la dhibaatoonayo. Weeraryahanka reer Bosnia ayaa la sheegay inuu seegay gebi ahaanba tababaradii ugu dambeeyay ee kooxda, waxaana ay si rasmiya u shaacisay shabakadaasi in gebi ahaanba kulankan uu ciyaari doonin. Ninkan reer Bosnia oo 32 jira ayaa la sheegayaa weli inuu dareemayo xanuun, iyadoona tababare Francesco uu go-aansaday in gebi ahaanba ninkan uusan ciyaarsiinin, islamarkaan uu ku bedelo Patrick Schick. Naadiga reer Talyaani ayaa ka cararaysa in dhaawaca ninkan uu kusii siyaado, iyadoona doonaysa inay safkeeda ku xoojiso kulanka toddobaadka dambe, gaar ahaan maalnimada Axadda ay ku wajahayso naadiga Inter Milan oo ah mid kamid a kulamada ugu adag horyaalkaasi. Kulanka Real ay ku wajahayso waxa uu ka mid yahay kulamada koobka UEFA Champions League, gaar ahaan kuwa guruubyada. Naadiga kubadda cagta PSG ayaa la sheegayaa inay heshay bedelka Neymar de Silva, kaas oo ay ka eeganayso horyaalka Bundesligaha dalka Jarmalka, kadib markii ay xaqiiqsatay in Neymar gebi ahaanba ay seegi doonto islamarkaana uu ka tegi doono kooxda marka uu furmo suuqa kala iibsiga. Jarada Daily Telegraph ee kasoo baxda wadankaasi Ingiriiska ayaa waxay ku waramaysaa naadiga reer Faransa in indhaheedu ay ku jeediyeen weeryahanka reer Mareykan Christian Pulisic. Ninkan garabka ugu ciyaara naadiga Borussia Dortmund ayaa waxaa la sheegay khubaro ka tirsan inay booqdeen wadankaasi Jarmalka si ay u eegaan islamarkaana u indheindheeyaan xaalada kooxda iyo weliba xaalada ninkan sida ay suurtagalka ay ku heli karaan. Naadiga Paris ayaa waxay sanaayeen keliya weeryahanka da-da yar kooxda doonaysa, balse hore waxaa u jirta dalabyo xoog ay ku doonayeen naadiyada kale ah Liverpool, Chelsea, Manchester United iyo kuwo kale oo ku doonaya in marka uu furmo suuqa kala iibsiga safkooda ay ku xoojiyaan. Ninkan heshiiska uu ku joogo Signal Iduna Park ayaa waxaa la sheegaya inuu dhici doono 2020-ka, kaasoo ku xiran bixitaankiisa wadahadal labada naadi ay galaan si uu heshiis rasmi a uga huleelo ninkan. Jarada ayaa ku waramaysa inay kalifi doonto lacag dhan 80 milyan oo euro, kaasoo naadiga Paris ay diyaarin doonto si ay ugu badasho bixitaanka Neymar, kaasoo ay ka gaashaamanayso uu soo gabagaboobo xilli ciyaareedkan. Waxaana la filayaa haddii ay suuragasho inuu ka tago Neymar inay ku fashilantay ama uu burburay mashruucii naadiga ee ahaa raadinta koobab waaweyn oo ugu horeeya koobka UEFA Champions League, inkastoo weli xidiga daayar oo Kylian Mbappe ugu horeeyo ay haystaan. Waxaa sidoo kale ninkan ay u weyn doonaan kooxaha waaweyn ee Barcelona iyo Real Madrid. Saxaafadda wadanka Ingiriiska ayaa qoraysa in tababarihii hore kooxda Arsenal, Arsene Wenger, uu go-aansaday gebi ahaanba mowqiskiisa ku aadan inuu leeliyo kooxda Bayern Munich.
Ninkan ayaa isagu waxa uu filayaa islamarkaana uu doonayaa inuu aado wadanka Jarmalka, islamarkaana halkaasi ka bilaabo mar kale tababarnimadiisa. Ilawareedyo laga helaya wadanka Jarmalka ayaa waxay ku waramayaan in Munich iyana ay ku fakarayso in ninkan khibrada badan oo muddo dheerna kusoo jiray garoomada kubadda cagta inay u dhiibaan xilka tababarnimo ee kooxdaasi. Tani waxay ka dambeysay kadib markii ay xumaatay xaalada kooxda iyo weliba natiijooyinka, sababo ku aadan khibradyarida tababarahan iyo mashaakil yaala qolka labiska. Wargeyska The Telegraph oo isagu xiganaya ilawareedyo ayaa ku waramaya in Wenger uu isagu dhankiisa go-aansaday, islamarkaana aada ugu hamuun qabo in maamulka Munich mar uunay la soo xiriiraan, islamarkaana halkaasi uu aado, waxaana keliya uu sugayaa in si toos ay usoo wacaan islamarkaana ay ka dalbadaan, waxaana la xaqiijinayaa in gebi ahaanba uusan diidi doonin. Warka ayaa waxa uu intaasi ku darayaa in Wenger bilowga bishan uu iska diiday inuu layliyo kooxda kubadda cagta Fulham, mana doonayo in macalinka uu qabto koox kale oo Ingiriiska kadib shaqadiisii Arsenal uu muddo lasoo joogay. Dhoodhow macalinka reer Faranse ayaa waxay xaqiijinayaan ayihiisa tababarnimo uu doonayo inuu kusoo afmeero koox weyn sida Munich oo kale, inkastoo la ogyahay hore inuu u diiday kooxda kubadda cagta AC Milan, isagoo ka cararaya xaalada adag ee kooxda ay ku jirto. Ku darso, ninkan wuxuu aada ugu hadli karaa luqada Jarmalka, waana wax u fiican islamarkaana u dhoweyn kara kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Wararkii ugu dambeeyay oo galabta kasoo baxay wadankaasi Spain waxa uu tilmaamayaa in adiga kubadda cagta ee Malaki Real Madrid ay gebi ahaanba qarka u saarantahay inay soo gabagabayso heshiiska weeryahanka kooxda kubadda cagta Inter Milan ee Mauro Icardi. Kamid a tviyada dalkaasi ayaa waxa uu ku waramayaa in laacabka reer Argentin Mauro Icardi uu gebi ahaanba isaga tegi doono bisha January marka uu furmo suuqa kala iibsiga, taasoo ka dhigan in maalmo qura ay naga xigaan in ninkan lagu arko isagoo xiran fanaanada kooxda kubadda cagta ee Merengue. Maaha markii ugu horeysay ee ninkan lala xiriiriyo kooxda kubadda cagta Malaki, laakiin waxaa jira dadaalo dhowra oo mas-uuliyiin ka tirsan Real Madrid ay ku gaareen dalkaasi Talyaanigaasi ninka wadahadalle ula furaan, islamarkaana marka uu furmo suuqa kala iibsiga durbay uga faa'iideystaan si loo caawiyo xaalada xun ee kooxda ay ku jirto. Nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa la dhibaatoonaysa goolalin la-aan, iyadoo la ogyahay tan iyo intii uu markii uu ka tegay kooxda kubadda cagta Real Madrid Cristiano Ronaldo, marka uu ku biiray kooxda kubadda cagta Juventus markii uu muddo lasoo qaatay naadiga Malaki. Inkastoo ay joogaan Karim Benzema iyo weliba Gareth Bale, haddana weli kooxdu kama aysan caawin inaysan u baahan Cristiano. Inkastoo naadiga kubadda cagta Manchester City ay gebi ahaanba diiday ama beenisay inay wadahadal la furtay weeryahanka da-da yar ee Ajax Amsterdam Frenkie de Jong, haddana warbaahinta dalka Ingiriiska waxay tabinaysaa kooxda kubadda cagta Manchester City inay qarka u saaran tahay ninkan, islamarkaana ay keeni doonto garoonka Itixaad. Laacibka reer Holland ayaa waxaa si weyn u raadinaya kooxa waaweyn oo ugu horeeyaan kooxaha kubadda cagta Barcelona iyo Manchester City iyo weliba PSG, iyadoo la filayo in kooxahaasi midkood uu ku biiro. Shabakada ESPN ee laga leeyahay wadanka Ingiriiska ayaa waxay ku waramaysaa in tallaabo qura ay u jirto kooxda kubadda cagta ee Manchester City inay soo xerogeliso Frenkie de Jong, kaasoo ah xidig burburiya oo si weyn oo caawin doona kooxda, waxaana uu doonayaa Guardiola inuu ku xoojiyo safkiisa dhexe, gaar ahaan booska Fernandinho oo isagu u arko xidig da-a oo kooxdu haatan kadib uusan sii caawin karin. Guardiola ayaa maalmo yar ka hor waxa uu sheegay gebi ahaanba inuusan kooxdu geli doonin marka la eego bisha suuqa kala iibsiga marka uu furmo, gaar ahaan bisha January, laakiin warkaasi mid ka duwan ayaa soo baxaya haatan. Balse waxa uu doonayaa in aamusnaan uu kooxda uu kaga faa'iideysto, gaar ahaan suuqa kala iibsiga oo siyaasadeedu ay tahay mid qarsoon. War maanta soo baxayna waxa uu sheegayaa in gebi ahaanba ay heshiiyeen naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain iyo weliba Neymar da Silva, taasoo ku aadan gebi ahaanba marka uu furmo suuqa kala iibsiga inuu isaga huleelo naadiga Paris Saint Germain 2019-ka. Jirada Tuttosport ee laga leeyahay wadankaasi Talyaaniga ayaa ku waramaysa in naadiga reer Faransa Paris Saint Germain ay ku jirto xaalad adag, gaar ahaan kadib markii uu ninkan ku adkaystay inuu gebi ahaanba isaga tago horyaalka wadankaasi France, islamarkaana uu bilaabo cusub uu u galayo tartan kale ama Ingiriiska ama weliba horyaalka wadankaasi Spain. Jirada ayaa ku waramaysa in heshiis ay gaareen labada dhinac, Paris iyo weliba Neymar, taasoo ku aadan in marka uu furmo bisha July ee suuqa kala iibsiga, gaar ahaan xil ciyaareedka gabagabadiisa, in ninkan uu xor u yahay islamarkaana uu ka bixi doono. Laakiin shardiga keliya ee milkiilaha kooxda kubadda cagta PSG uu soo jeediyey ayaa waxa uu ahaa ninkan lagu iibsan karo ayaa waxaa lagu sheegay in ka badan 200 milyan oo kooxda loo keeno.
Si ninkan ay u fasaxdo marka uu furmo suuqa kala iibsiga xilli ciyaareedka gabagabadiisa, laakiin waxaa dhici karta in bisha Janwariba lala wareego ninkan. Xidiga xulka qaranka wadanka Spain iyo kooxda kubadda cagta Barcelona, Sergi Busquets, ayaa waxa uu ka hadlay wax badan oo ku saabsan xaalada kooxda kubadda cagta Barcelona, gaar ahaan suurtagalnimada inuu kusoo laabto kooxda Neymar da Silva, kaasoo la filayo kooxda uu kusoo laabto marka uu furmo suuqa kala iibsiga January amaba kan bisha Juun. Sidoo kale waxa uu ka hadlay xaalada kooxda lagu xoojinayo, gaar ahaan dhanka suuqa ee Adrien Rabiot iyo weliba Frenkie de Jong. Waxa uu ka hadlay in Messi uu carabka ku adkeeyay suurtagalnimada kooxda ku guuleysato xil ciyaareedkan koobka Champions League, taasoo uu ku tilmaamay inay tahay laba maarmaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in taasi ay tahay mid adag, laakiin ay u dagaalami doonaan. Waxa uu sheegay in ay ku dadaalayaan wareega bugbaxda in dagaal adag ay u galaan, islamarkaana ay ku dadaalaan in kooxda meel dheer ay gaarsiiyaan. Sidoo kale waxa uu ka hadlay suurtagalnimada Neymar in mar kale lagu arko kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxa uu sheegay Neymar markii uu joogay Catalonia uu qabtay wax badan, islamarkaana ay suurtagal tahay in mar kale uu yimaado. Waxa uu sheegay in dhowr jeer halkan kooxda uu soo booqday, taas uu sheegay inuu jiro labada dhinac ixtiraam adag ay isku hayaan sababo ku aadan muddadii quruxda badnayd ee lasoo qaateen, laakiin waxa uu sheegay inuusan garanayn wax mustaqbalka dhici doono, laakiin ay go-aanka ugu dambeeya ee kooxda qaadato uu arki doono. Laacibku waxa uu ka hadlay suurtagalnimada Rabiot iyo weliba De Jong, labada laacib in la keeno garoonka kooxda kubadda cagta Barcelona ee Camp Nou. Waxa uu u rajeeyay Barcelona inay ku guuleysato saxiixada noocaasi, taasoo uu ku tilmaamay inay tahay mid kooxdu wax badan ka caawin karaysa. Laga weydiiyey inuu doorto natiijada rasmiga ee Clasico ay ku guuleysteen, taas oo tii ugu farxadda badnayd, waxa uu sheegay inaysan kala dooran karin maadaama uu ku guuleystay 5-0, 5-1, 6-2 iyo kuwo kale, taa uu sheegay dhammaantood inay ahayd mid aada u farxad gelisay. Warkii habeennimo aad kala socoteen Dunida Ciyaaraha Tube, anigoo Cabduqaadir Qayska ayaa idiin soo saaray. Mar kale waxaan idin leenahay inaad booqataan bogga filimada Hindiga ee Caashaqa Films Tube, oo halkaas waad ka heli doontaan aflaam xiiso badan, gaar ahaan aflaamta aktarada jilaaga iyo weliba waxyaabo badan oo ku saabsan. Aad baad u mahadsantihiin. Intaan ku kulmi doono warkankiisa xiga, sidaa iyo amaan Allah.